Naxnaa kullu xabak qalbak, qalbiga idinkaga durnaa, intaa idinkaga durnaa. Been been. Hooyooyinkii Soomaaliyeed carruurtoodii baa la kufsanaya, hooyooyinkii la kufsanaya, ayagaa isdilaya, qabyaalad bay isku dhammaynaya, hal hal bay isku dilayaan. Markaasaa been iyo barabagaando iyo waxaan waxba ka jirin baa maalin walba waxa weye maskaxda loogu shubaya. Ma diin baa ilaalisa adiga? Diinta ku dhaqan oo dadka ku ixtiraam oo dadka ku afjigin oo afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo. Diin beene aad wadaa asad leedahay diintan maxay ahayd toole ka shaqayhaysa Soomaaliyana aan ka shaqaynin, ee waxa weeye ka shaqayhaysa, ee waxa weeye ii sheeg, maxaa la yidhahdaa meesha xay ahayd Xamaas ka shaqayhaysa xay ahayd? War yaa ii sheegi kara diintaas? Yaa ifahansiin kara? Cidda ifahansiin kara yay tahay? Ma runta isku sheegna nimayo, beenta iska daaya. Soomaali been iyo huuhaa iyo barbagando iyo iska dhaadhicin iyo Xamse walxoo sheeg. Xamsi waa qaldan yahay, shaqa aan shaqadiisa ahayn buu galay. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waa ma aha ra'iisul wasaare Carab, ma aha ra'iisul wasaare Imaaraat, ma aha ra'iisul waryaa kuwii la dhashay Imaaraat hadlaya arag, waryaa Qatar hadlaysa arag. Sow makaa hu badna waddankoodii quruxsadeen. Fiiri waddankooda maanta waa u dalxiis tagnaa, ganacsi aan ku leenahay, waa ka shaqaysanaa, xamaali aan ka nahay, guryahaan ka dhisnaa. Haye, may hadlaan? Sowma kaa awood badna? Maalin gelinkeed adoo isdifaaci kara baa leedahay Soomaali geesi, cabsi cabsi walaahi laguma aado. Dadka Soomaaliyeed geesiyaal wey, dad dhiiran waay. War masaakiin baahan baa tihiin, dad waxa weeye iiseeg ayagu toodii ula oo yaaban oo lugaha ku taagan oo waxa weeye Ilaahay ayago cawaan ah baa iska tihiin, iska jooga. Anaa runta idiin sheegay, Soomaali dadka dunida ugu liitaa tihiin. Runta aan idiin sheegaya, waxba qalbigaaga ha gelinin muslinaan ah. Intaa muslim haddaa tahay dilka iska dayn lahayd. Muslim haddaa tahay hooyadaa ma kufsan lahayn. Muslim haddaa tahay carruurta sakiirada ah ee weliba nimanka ah, Ilaahay idinku dhaarsha, fiiri waxa Gaalkacyo ka dhacay. Nimankii baa kufsanaysaa, nimankii naagihii inta laga soo gudbay oo maamooyinkii laga soo gudbay oo carruurtii saqiirada laga soo baa nimankii la kufsanaya, nimankii baa la kufsanaya. Haye, adaa runta isku sheega, cid kale ha u dadaalina, midaada ka adkow. Dabadaadiyaa qaawan, daba kaloo Falastiina rabtaa inaad dabdaboosho, maba dabooli kartide. Maxaa kuugay dabada Falastiinka? Maba gaartide. Isku haddaa maanta tiraa waa socona, xataa ma u tegi kartid. Runta idiin sheegaya, khayra jabaanta iyo huuhaada iyo iska dhaadhicinta iyo halaga arko waxaas joojiya. Anaa runta idiin sheegaya, waxaas waxay idiin tarayaan malahan. Soomaali runta waaqici noqo. Qofku waa inuu si waaqiciya oo dadnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo waxa weeye ugu noolaadaa wey.
Mega muudka ku Cabdulaahiyow.
Maxaa tiri?
Horta Duuflow, fiiri, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu inay dad burbursan oo baaba ay yihiin kama reebaysa inay xaqa taageeraan, ma fahamte? Kelimadda wanaagsanna waa sadaqo. Dadka Soomaaliyeed dad islaamnimada jecel waa. Al-Shabaabkan aan ugu cabsiyeysane, shabaabka aan ugu cabsiyeysane, haddaba dagaalaan kula jirnaa, meel walbaa kula dagaalanay. Etoobiya ogid sanadka hore in lagula dagaalamay, dowlad deegaanku ay la dagaalameen, annagaa la gobollada dhexa lagula dagaalamay, Shabeelle Xamaraa laga bixiyey iyagoo jooga. Ii kaada dhameeye, ii kaada dhameeye.
Maya, maya, su-aalaan ku weydiinaya. Xamaas iyo Shabaabka loo joogo hal waxay ka siman yihiin, wejigaa u wada duuban. Hadday daacad yihiin, ay halgamayaan, ay run sheegayaan, wejigooda feedala. No, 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 ikaad, ikaad, ikaad. Sida Shabaab.
Ma annaga Xamaas ka hadli mayno, moogtaa dadkan la duqey hayaan ka hadlaynaa, Falastiiniyiinta.
Ah, waxaas anoo keeni waa.
Dadka Falastiiniyiinta ee dhulkooda lagu haysta annagu ka hadlaynaa.
Kuwa ma taageersana gafuurada inta soo xirtay waxa weeye duqaynta iyo madaafiicda wada, kuwaas waa
Annaga kuwaasaan ka hadlaynaa, annaga naftirkeena kuwa dhagax ku dagaalamaya taageersanaa.
Ah, kuwa kale ma taageersan anigu, wallahi inaan taageersanay bilaa. Nin wejiga soo xirta haddaa aragta ka carar, waa Shabaab. Yaa lagu siraa marka annagaa nagu siraysin.
Ma hadli karaa?
Israa'iil kale wejiga soo xirteenaa la dheesaa, ani warka ku maqle.
Walaalo, ma hadli karaa Cabdulaahi? Sheekada waa kululaa.
Hadal, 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 Leelo.
Wax badanaa la isku qasqasa meeshaan, faraha ka baxda baasha. Okay. Horta iminka halkaa ka degtay wuxuu ka hadlay dimuqraadiyad. Wuxuu dhahay dunida waxaa maamula dimuqraadiyad, taasaana adiga ku taageertay. Okay, dimuqraadiyadda hadday dunida ka taliso, Hooyadiis xijaabka ha ka bixiyo, diracana ha ka bixiyo, kastuumiya kiishila ha u xiro, suuqa ha kursii dhex sii daayo. Maxaa kugu dhacayna yuusan oranin, okay? Waa haddii uu wuxuu yiri dimuqraadiyadda dunida ka shaqaysa, okay? Tan kale waxaa dhahdeen Carabi awoodda weynaa maxay uga hadli waayeen? Imaaraadka, Sacuudiga, heblow, kidaa kidaa, Qadar. Okay. Sacuudiga iyo Carab waxay uga hadli waayeen ku jiro maanta Carab awood la way yar tahay. Okay, Sacuudi waa horta waxay ku jiraan jeel korka ka bannaan.
War ani waxaan ka hadlayaa very, ani waxaan la yaabana very Leylo, very meesha aad ka hadlaysid iyo dhanka aad u ridaysid. Shareecada islaamkaa shaqayso, shareecada isku xukun adigu horta. Waxaad adigu wado, fiiri, dhegayso, fikirkaad adigu wado horta adiga kaa muuqdo.
Waa u socdaa, abuu.
Accepted horta waa inuu adiga kaa muuqdaa. Shareecada Soomaaliya ma lagu xukumaa? Maya, laguma xukumo. Diin miyaa lagu dhaqmaa Soomaaliya? Laguma dhaqmo. Anaa hadda ku dhahaya, dadka Soomaaliyeed 100% mid ma muslim ba? Muslim ma ahan haddaan dhahno, waxa weeye isaag dembi nagama soo raacay because of sababta waa ku sababeynaya. Diinta ogolaanaysa ma ii sheegi kartaa in qabiil la isku dilo? Diinta ogolaanaysa in caruur la kufsado ma ii sheegi kartaa? Diinta ogolaanaysa in haweenka iyo dadka maatida la kufsado ma ii sheegi kartaa? Waa maya. In dadka la yaso diinta sheegi kartaa ma ii sheegi kartaa? Waa maya, ma jirto. Marka annaga beentaasa noo sheeginaa nimayo. Diintan diintii oo Ilaahay soo dejiyey ee aan naqaanay ee sharafta badneed ee wanaagsaneed, adeer macaane, ma u eka, sababtoo diin nin walbo diinow jeebka kala soo baxaya.
Hadda walaal, fikirka ma wadan karaa?
Markaas wuxuu ku leeyahay, haa, diinta hala ilaaliyo, shareecada ha lagu dhaqmo. War waxaas ma jiraan niyo, been waa waxa isku akrisaan Soomaaliyeed.
War ma hadli kara?
Wallaahi been
Cabdullaahi oo kuleelka iska yara, aboo, xanaaqa iska yara tartiib.
Hadda beentaan accept ma accept garayn kara de, beenta ma yeeli karo.
Ha accept garayn, aboo, War dimuqraadi iyo balaayo iyo fataq markii laga hadlayo waa accept garaynaysa u kaadan.
Beentaan aqbali karin.
Aniga fikirkaygaa dhiibana, qolka fikir baa usoo fudhay. Haddii kalena waxa dhada qolka nooga degta waa uunsanayaa. Bismillah, maxaa ku dar Cabdullahi? Xanaaq iska yara, aboo.
Ah, ma xanaaqsanin, maxaa madaxa iga xanuunjiya, ku soco.
Okay abo, midaa kuu sheegaa horta, Sacuudiga lagu sheego waa Sacuudiga, waa islaanta America waayo, ma fahanti? Waa xaaska America, waa islaanta loo adeegsada caalamul Islaam oo Ciraaq, ma aragtay, Syria, Yemen, maxaan ku dhahay, Libya, wadamadaasoo dhan qofka waxa loo adeegsada waa Sacuudi. Okay, Sacuudi maxaa uga hadli waayey? Meesha ma taalo. Okay, wadamadii islaamka intii awoodda lahayd oo firiiga ahayd oo maskaxda firiiga ka ahayd way ma aragtaa, maxaan ku dhahaa, way ma aragtay, way ka hadleen. Annaga day hadda muslin amana waaba asturuna, waa soconayna meelo aan ku xulnahay oo caalamka kale.